Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxanada ahaa ee maadada Ocular Anatomy and Physiology. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa, waxaa ku jirnay qeybteena middle layerka ku jirnay. Waxaan kaga soo hadalnay iriska kasoo hadalnay. Labaad waxaa kasoo hadalnay ciliary body. Hadduu Ilaah yiraahdo, haatan waxaan ka hadlaynaa choroidka, layerka ugu dambeeya ayaan ka hadlaynaa. Choroidka asiga waa high vascular, waa aad ayuu vascular oo xidid badan yahay, waana thin, waa thin tunica waa. Wuxuuna u dhexeeyaa between sclera and iriska. Layerkan markii laga hadlayo guud ahaan isha, markii saan loo sawiro, saan markii loo sawiro, waxaa loo yaqaanaa intaan qeybtan hore waa sclera, halka qeybtan horena ay tahay cornea. Layerkan ayaa ku dhagan, layerkan kale ku dhagan waxaa loo yaqaanaa choroid ayaa loo yaqaanaa. Choroidka asaa wuxuu kusii baxmaa qeyb oo iriska kusii, ciliary body kusii kala baxma, sidoo kale lenska ku baxaa iyo iriska. Kana waxaa loo yaqaanaa choroidka. Marka kanaan ka hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo. Choroidka asiga waa layerka ugu dambeeya noo harsan oo retinaha. Retinaha waa layerka ugu dambo aan hadda ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaa ka horeeya choroidka ka horeeya. Choroidka wuxuu udhexeeya between scleraha iyo retina udhexeeya. Marka extend wuxuu ku xiran yahay oo mataqaana ku yahay oo ku dhamaada optic nerve ayuu ku dhamaada qaybtiisa dambe oo extend uu ku xiran yahay. Wuxuu leeyahay marka afar layer ayuu leeyahay. Ciliary body afar layer oo leeyahay dhana layeradan soo tirinay. Marka consist wuxuu ka kooban yahay four layer ayuu leeyahay. Afartiisa layer, choroid located wuxuu yaalaa middle layerka oo choroid asiga wuxuu yaalaa middle layer, layerka dhexe ayuu yaalaa oo isha ah. Waxaana loo yaqaanaa uveal tract. Locatedna wuxuu yaalaa qaybta uveal tract. Embryological ahaan, qofku markuu dhalanayo wuxuu bilaabanaa choroidka start, wuxuuna bilaabana uuna dhamaana qofka 4 isbuuc markuu jiro. 4 isbuuc aa lagu bilaabana markuu qofka uu jiro, kabacdi 4 isbuuc kabacdi markuu dhamaadona wuu dhamaystirmaa. Choroidka asiga laba meel oo ka furan yahay, two open ayuu leeyahay. Openka koowaad anterior waa qaybta hore ayuu u furan yahay, waxaa loo yaqaanaa ora serrata. Qaybta dambena wuxuu u furan yahay optic nerve ayuu u furan yahay. At birth, qofka markuu dhalanayo, choroidka thickness culeys ahaan wuxuu gaaraa 200 um ayuu gaaraa with age, halka qofka markuu age uu gaarana thicknesska culeyskaas uu noqonaya decrease, wuu yaraana. Wuxuu gaaraa qofka 90 jir hadduu yahay qofka wuxuu noqonaa 80 ayuu noqonaa. So marka layers of choroid kasoo hadalna oo afarta layer ay leedahay. Midka layerka koowaad waxaa loo yaqaanaa extending. Layerka koowaad extending wuxuu ku yahay pigmented layer, ama waxaa kaloo la dhihi karaa suprachoroid zone ayaa la dhahaa. Suprachoroid aa la dhahaa, waa zone waa, wuxuuna u dhexeeyaa scleraha iyo choroid ayuu udhexeeya. Consist waxaa ka kooban yahay marka elastic connective tissue, nudayaal oo elastic jijiidmaya ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay collagen, maadaama collagen iyo fibrous ayuu leeyahay. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa internal vascular layer ayaa loo yaqaanaa. Internal vascular layer outer layerkiisa waa hilar waa, halka inner layerkiisana uu yahay scatter. Hilar iyo scatter. Outerkiisa waa hilar, halka innerkiisana uu yahay cellular uu yahay. Halka choroid kan saddexaad loo yaqaano choriocapillary layer. Choriocapillary layer waa isa capillaries oo network waa sida shabakad camal iskugu xiran yahay, capillaries oo mataqaanaa sida network camal iskugu xiran waa. Each artery oo capillarygana qaab wuxuu u sameysan yahay hexagonal. Hexagonal waa lix gees, waa region qaab oo lix gees ayuu iskugu sii xirxiran yahay. So marka ciliaryga large ahaan markii laga hadlayo choriocapillary layerkan, markii large ahaan laga hadlayo capillarygan, large ahaan markii laga gaarayo between wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 30 um ayuu udhexeeya. Waa high dense, waa aad ayuu cuf u leeyahay capillary. Sidoo kale capillary waa high protein, waa aad ayuu proteinka ugu badan yahay. So marka branchiga ugu dambeeyo oo afraad ama layerka ugu dambeeyo waxaa loo yaqaanaa branch membrane ayaa loo yaqaanaa. Waa transparent layer, waa transparent layer, waa with one homogeneous genus appear. Qaab wuxuu u muuqda homogeneous oo shan gees ayuu u muuqda. Waxaa innervation gareeya choroidka, waxaa innervation oo quudiya double oo sympathetic iyo parasympathetic. Halka markaan kasoo hadlaynin choroidka mataqaanaa oo quudinaya parasympathetic, laakiin sympathetic iyo parasympathetic waana sidoo kale perivascular ganglion. Markii laga hadlayo parasympathetic innervation, waxaa siiya Pontine ganglion ayaa siiya, halka sympatheticna mataqaana originatedkiisa oo kasoo bilaabanayo supracervical ganglion. Qaybteen ugu dambeyso ayaan soo gaarnay oo ah choroid blood supply. Blood supply meesha ka helo waa posterior ciliary artery, waa branch ka mid ah ophthalmic artery, halka nerve supply-gana uu yahay long and short ciliary artery. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.